Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa roobeysanay, waa qabowsanay, alxamdulilah. Videoga 5:30 galabnimo oo shalay oo nii bilaabday videoga roob waayaan ku dhaa, waa roobeysan, alxamdulilah. Skincareka ma jeceshahay si fudud inaa ku bilaad iyo qiimo yar? Videogan qaybta dambe insha Allah kugu sharxi doonaa. Suntaan commentiya abaayo iisoo qorta sidaa uga naxay, ilaa hadda waa naxsanaha ku dhah, subxaan Allah. Insha Allah ayadana sababta iyo waxyaaba dhibaatada ay keento shalayna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa biidnillahi alkariim. Roob iyo daango ma kala haraan maya abaay, daangadeena soo duwanay. Jawigeena waa sida 5:30 galabnimaa la joogaa, jawigeena maqrib camal waayaa ku dhah. Roob yaraa noo da-ay, kadib wuu feeri doonaa, kaala arag, alxamdulilah. Roobka markuu da-ayaan ku dhahay duceyso, Ilaahay bari, muhiimay kuu tahay insha Allah. Videoga horena bedel cunada heer nutrition dhexda u xiran, hambalyo yaa gabdho badan abaayo jikadooyinka way bedeleen, kuwa kale hadday rajeynayaan, kuwa kalaa ku dhahay mar walba way jecel yihiin inay bedelaan, laakiin xoogaa culeysaa ka saaran. Marka insha Allah ha ka walwalin, cuntadaada waa bedeli kartaa, weliba cunto caafimaad waa cuni kartaa insha Allah. Soo dhawaad. Haddii xasaasiyad aa qabtid, dalagoo dhan xasaasiyad kuma qabtid, midka aa cuni kartid insha Allah baroobe, isticmaal, muhiima ku yahay. Marka abaayadan waxay dhahday, abaaya aan la deganaay sunta ilmaha markay seexisay dhahday ee qolka ku shubi jirtay. Markaasaa dhihi jiray, abaaya ilmaha way dhibaysaa, ka dhaaf. Maya, ma dhibaysee, tisxiga dilaysaa. Tisxi wax dilaayo ilmahaaga yar sanbabahooda. Wallaahi gabadhaas dhibaato weynay u geysatay. Ilmaha qol qiiq leh ama uus leh ha loo ogoleen, qol kuleyl saaid ilmaha looma ogolo, qol qabow saaid temperature looma ogolo. Ilmaha qol dhexdhexaadi in la geliyo oo nadiif ah oo hawo furan fresh ay soo gelaysaa la rabaa. Marka insha Allah sunta waa halis, sidai cayayaanka u dilaysa ilmahaadana u dili kartaa. Sunta waa lagu dhintaa, ilmaha waxay ka qaadaan asmay ka qaadaan, naqasay ka qaadaan, xasaasiyaday ka qaadaan, cuduro fara badan ay keentaa. Waa halis. Gurigaaga intaa ka fogeyn kartid ka fogey ilma yar haddii ay kuu joogaan inaad sun isticmaasho. Waxyaabaha dabiiciga isticmaal. Horena waa usoo geliyey, haddana waa soo gelinaya abaayadaas videoga. Insha Allah inay arki doontaa rajeynaya ee ilmaheeda ay ka dhaafi doonto dhibaatada ay ku hayso. Riski fara badan ay ilmaheeda ku jiraan, haddii ay ku dhiman xataa xaalad caafimaad dara ilmaheeda ku dhacayo. Marka insha Allah hooyooyinka inay iska fiiriyaan rajeynaya. Sunta ha laga fogaado, ilmaha dhibaato badan ay u keenaysaa. Qolka markaa ku buufisaa la rabaa saacado fara badan, albaabada furtid, hawo fresh soo gasho, kadib cunug inaas qolka cunug ku jiro la buufinayo, subxaan Allah. Marka saa-idaa uga naxa commentigaas. Walaalkan wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu dhahay aniga single ahay, waxaan joogaa oo dhahay Yurub. Yurub way weyntaa walaalkay, meeshaa ka joogto insha Allah iyo wadankaa ka joogto noo soo qor. Abaayooyinka Yurub jooga insha Allah ayagana inay jadwalkaas kula fariisin doonaan rajeynayaa. Jadwalkaaga maalinlaha intii aa cuntid adigaa og. Haddaa cunto karsanin, cuno inaa karsatid aa kuu caafimaad badan aana kuu dhaqaala yar. Cuntada isbuucii soo adeego haddii qof saaid u shaqeeya aad tahay. Haddii qof guriga mar walba kusoo noqon karo oo fursad cunto ku karsada aa helaysidna, waxaa sameysaa isbuucii laba mar aan bishii hal mar soo adeego. Lacag badanaa safe kuu noqon doonto. Supermarketada raqiiska kasoo adeego, cunooyinka oo jidadka lagu gadaayo insha Allah iska yaree haddii aa isticmaashid. Kafeeyo kale xataa haddii aa u baahan tahay, heere kafee aad tahay, guriga ku sameyso, bishii adeega kusoo darso. Adeegaaga hadda wixii aa isticmaashid, qiimaha lacagta kugu baxdo waa ogtahay. Lacagtaas inta kugu baxdo haafkeedu lacaga way kuusoo hareysaa, wax badanaana safe kuu noqonayo. Example oo kale, bishii oo kale haddii ay kugu baxdo kale $300, $400 cunto ama $250 oo cunto leh aa ku cuntid, waxaa sameyn kartaa inaa isticmaashid lacag ka yar insha Allah. Abaayadan kalena su-aalina soo weydiisay, waxay dhahday abaayo bishii tumin bariisa see u cunaysaa? Tumin bariis abaayo sidaa u cuno, maalin kasta bariis lama karsado, 7 beri 7 cunaa karsadaa, na fahansiiya dhahday. Insha Allah video qurux badan oo 7 beri oo joogta iyo cunooyinka iyo jadwalkayga horena waa usoo geliyey, haddana si toosa insha Allah baarti baarti asigoo ah aa soo gelinaya. Haddii muuqaaladaas aa rabtaan, qaybta comment haa abaayo noo soo geli dhaha insha Allah. Mar walba idinkaa dhiirigelin ii ah. Jawigeena ku dhahay jawi roobaada oo ahaa, caanaa iga maqnaa, roob saa-idaa imaaday, kabacdi caanaa soo doontay, roobka adduunka imaaday, gabadha abaayo caanaha gadaysa iska ag fariistay. Jawigeena maasha Allah qabow ya waa roobeysan xalayaa ku dhaha. Roob waxaa noo da-ay, alxamdulilah. Caafimaadkiisa Ilaahana siiya, cudurkiisa Allah naga wado. Yaa Muqdisho ayaantaa waa roobeysantaha, xagaayo lemaa marownaa, xagaayo halaan biyaha leh wataa yaa xagaayo waa umaleynaya mabla gaarin go. Kan kalena waxaa leesoo dhahay abaayo qofkii soo dego Muqdisho bishii meeqaa ku filan? Qofkii inta qofood ay yihiin, haddii hal qof uu yaho kale, dhaqaalaha soo galaya ku xiranta. Horta wax la cunaayo iyo qofka dhaqaalihiisa way isku xiran yihiin asxaabta quruxda badan. Qaybta dhaqaalaha 90% qofka wixii soo galo iyo baahidiisa way isku xiranta. Marka inta kusoo gasho Ay ku xiran tahay baahidaada, laakiin nolosha normalka eh oo qofka wax walba uu sameysan karo, basiga qofka waxaa ku filan hal qof hadduu yahay 150 ilaa 200 way ku filan tahay oo wax walba oo sameysan karo. Laakiin guriga cunada oo ku karsanayo, wax walba uu soo gadanayo, laakiin wax walba maqaayada ka doonaya haddaa dhahdid, wax badan safe kuuma noqon doonto, lacagna ma arki doontid. Khaasatan dadka singalka ee cunooyinka inay ayaga karsadaan waxay u fiican tahay caafimaadkooda iyo dhaqaalooda. Laakiin keligeeya ah cunto ma karsanaya, maqaayada 4 saac cuna haddaa dhahdid, bisha iyadoo la gaarina lacagta biilka kaa go'i doontaa ama lacagta aa qorsheysay inaad bisha biilatid. Mar walba insha Allah hal qof hadaa tahay, 10 qof hadaa tahay, qorsheyso. Nolosha qorshe la'aan wax ay noqonaysa ma laha. Abaayadan kale commentigeeda saa-ida ugu farxay, waxay dhahday: "Alxamdulilah, afar qofoodaan nahey," dhahday, "1 kiilo sokoraa bishii isticmaalnaa aan isticmaalnaahay," dhahday, "markay marti imaato bis. 3 sanay," dhahday, "sokor gurigeen lagama isticmaalo." Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Taaj haddii laguu suri karaa kudha abaay, taajan kuu suri lahaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa guuleysatay. Maalin labaad dhakhtar la wareysanaya, adduunka waxaa la waxa ka saar haddii lagu dhaho, maxaa ka saari lahayd? Wuxuu dhaha waxaa ka saari lahaa sokorta. Sokorta dhibaato caafimaad bini'aadamka ay u geysanayso iyo sida guryaheena u buuxdo 4 sac ilmaheena anaga iskugu daldaleyno isma laha. Marka insha Allah sokorta inta laga fogaa kara laga fogaado, waxyaabaha dabiiciga ha la isticmaalo mar walba insha Allah. Channelkan waxaan iigu dhiirigelinayaa waxyaabaha dabiiciga, idinkan igu dhiirigeliya qaybta commentiga. Waana mahadsantii sida qurux heer nutrition dhexda ugu xiran tahay. Maadaama roob oo da-aayo, waxaa dubanaan ku dhahay daango saliideeda macsarada kusoo shubtay, waxyar cusbaa ku shubay, dabkaa saaraya, kadib waa u gaabinaya. Daango qof walbuu dubi yaqaanaa, laakiin roob iyo daango iyo cambuulo iyo timir markaa isku cuntid yaa hadalba ma kartid. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, waad mahadsantahay," dhahday, "aniga burka ma isticmaalo, caanaha gasacan," waxay dhahday, "waa iska dhaafi rabaa, ilmo yaroo 7 bilood jirnaas biscabaa ii joogaan. Caanaha," waxay dhahday, "ma ku bilaabi karaa? Caana xoolaha ma ku bilaabi karaa?" Ha abaay, waa ku bilaabi kartaa, weliba caano fresh oo nadiif geel haddaa helaysid ama caano ari fresh eh. Haddii aa weysid caano geel ama caano ari oo fresh eh, caanaha formulaha ilaa sanad sii. Sanad kadib waxaa sameysaa caanaha geela, markaas waa ku bilaabi kartaa insha Allah. Mar walbana muhiimay kuu tahay jadwalka cunnada inaa u saxdid. Ilmo 7 biloodoo jiro waxaa la rabaa cunto, caano iyo naas. Naas keligiis in la siiya maaha. Marka jadwalka abaayo u fariisi, muhiimay kuu yahay. Caano xoolaad waa siisan kartaa haddii ay fresh yihiin, haddii ay fresh yihiin. Haddaa fresh aada heleen oo macnaha caano baadiyood aada heleen oo nadiif ah, caanaha formulaha ilaa sanad siis. Laakiin cunug sanad hadduu gaaro kadib waa siin kartaa caanaha markaas aa heli kartid insha Allah. Marka hadda cashadaynaa soo diyaarsanay, waa night routine aan ku dhahay oo la qaboobsaday, la roobeystay, alxamdulilah. Cambuulo markaa cunaysid, yaa maxaa ku jeceshahay? Caano geela, shaah oo bigeesa, yaa maxaa ku jeceshahay? Insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor. Daangada iyo cambuulada markaa isku soo darsan, anaga macaanka u isticmaaleen waa timir. Sokorta sida ugu fudud oo guriga ugu yarey kartid, 90% inaa isticmaashid macaanka dabiiciga. Koobkan waxaa kusoo shubayaa shaah. Aniga waxaa jeclahay inaa isku cuno cambuulo iyo daango iyo timir, caano geel aan ku cabo. Haddii aad jeceshahay, qaybta commentiga ani adiga waa isleenahay, ha iisoo qor. Haddii heerashaah aad tahay, aniga shaah 1% aan ka cabaa. Shaah mar walba ma cabo, waxaa laga yaabaa isbuuci laba mar, saddex mar la inaa cabo shaaha. Shaaha dadka saa u joogteeyay ma ihi, waa kaasaa qofkii jecel wuu ku cunayaa. Aniga laakiin duuqayga waxaa waaye cambuulo markaa cuno, haddoo roob da iska dhaafi, qabowga adduunka haddoo jiro xataa ani caanaha barafan ku darsanaya. Haddii xil kuleel lagu jirana barafaa ku darsanaya. Jawiga markaas lagu jiro caanaha ku cabaaya. Caano kuleel adduunka ugu jeclaa. Haddaa kuusoo martiyo caano qandaca ay siisada caruurtoo kale waa kuu duceynaya. Marka waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan, casho wanaagsan. Alxamdulilah, si caafimaada ku cunay. Wuxuu ahaa jawi qurux badan, aa roobeysanay, waa daangeysanay, waa cambuuleysanay. Sida quruxda badan barnaamijka bedel cunada aa uga hesheen, yaa nutrition aa u taagan tihiin, aa ii kala kiciseen aan ku dhahay, halkaan ii mahad celinaa, jazaaka Allahu khayran. Maadaama rooroob ay tahay, ciyooba iska soo xarooday. Markaa soo casheeyay kadib, salaada markaa dukatid adigoo tasbiixsan, saliga ha ka kicin. Skin care qiimaha ugu yar aa ku bilaabi kartid oo skin care walbo yaa oo jirkaaga ku naasibay aa isticmaali kartid iyo sida fudud aa ku bilaabi kartid insha Allah. Haddii aad jeceshahay, bishiiba soo iibso, jadwal sameyso, routinekaaga ku dar ama adeegaada bilaha. Skin carekaaga meeqaa kaaga baxdo bishii? $10, $20 u qoondeyso, bil walbo soo gado, bil walba hal xaba soo gado. Skin careka hawada sugin insha Allah. Kareemkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wejigaada madow haaro haddii uu leeyahay ku dhawaa wareysanaysaa, ama weji saliid haddii aad tahay sida aniga camal dadka oilka ahay.
Kareenka kale asna wuxuu ka samaysan yahay bariis, u jeclahay, gacmo caato, meel kasta caato ku ahaan ku dhahay. Kareenka caagoodaa dhameynooyaa, ilaa saddex caagaa dhameynaya. Result ka soo bax insha Allah, before and after waa nii soo dhigi doonaa. Tonerkaasna gurigeyga ma laga waayaa ku dhahay, saa-idaa u jeclahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kal ilaab waa wuxuu ka samaysan yahay bariis. Wejigaa mar walba haddii uu kulul yahay, mar walba xasaasiyad aa qabtida ku dhaha, tonerkaas skin carekaaga yaa laga weyn. Skin care lacagta u yar aa ku bilaabi karto waxay tahay $10, lacagta ugu badanna waxaa waa $50. Skin care dhammaystiran aa ku dhahay, adiga dhan jirkaaga inuu isku ekaado haddii ay jeceshahay. Habeenkii aa ku dhahay jirkaada adigoo duugin, kareen marsanin, skin carekaaga isticmaalin ha seexanin. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.